Geeya habarta sharmuutada ah, u geeya, u geeya Gaalkacyo meel walba mariya. Habartaan dhilada abaa waxay dhashay amiirka reer Khalaf bay dhashay. Khaniiska khaniisku dhalay oo amiirka reer Khalaf bay dhashay. Asagaana wasi jiraa liyo hooyadiis, hooyadiin iyo reer Khalaf iyo Cudur Maxamuud iyo meeshaa kasoo jeedeenba wasa. Waxaana amiirkooda dhashay, waxaanay waxay dhashay waxay ka dhigteen madax ka dhigteen. Wejiya xunta, habarta xuntaa wejiga caaga leh, habartaa xuntaa sharmuutada ah wejiga caaga leh. Day wejigeeda, wejigaa gubay, wejigaa gubay waran kiilo, wejigaa gubay waran kiilo. Waran kiilo ma ka taqaanaa? Waaridkeeda wastada, waaridkeeda wastada u dhashay. Markaasay wada kacaan oo waaridyadooda aad taataabatid. Amiirka reer Khalaf hooyadiis kaala wasa, kaalay waryaa ku siigeyso, waryaa aabbaha wase, surwaalka furo ku siigeyso. Dhiladan dhiladu dhashay, dameer diini dabadiisina soo jeedso, ku siigeyso dhiladan dhiladu dhashay. Waxaana dhashay firiqa, firiqa waxay dhashay weeye. Waxa falfalka xun, waxa falfalka xun waa wax firiqa dhashay. Waa kana nacallaa aabbayaashiini iyo Cumar Maxamuud iyo meeshaa kasoo askunteenba ku yaal. Waxaanaa dhalay, Ilaahan kugu dhaarshe, ma waxaasaad dhabi lahayd adigu? Ninka dameertaas dhabay ka waran, baastarkii baastarku dhalay oo dameer diini dhalay, soo khaniis muu ahayn? Habartaa dameertaabu dhabay. Wejiga day tasreer afka. Dameer dhalaysa ma ka taqaanaa? Dameer dhalaysa ma ka taqaanaa? Awowgaagii hore iyo kii dambe. Bicdiyaanow tolaayey, reer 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 Bicdiyaanow tolaayey. Alla reer waxaysow tolaayey, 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 alla reer waxaysow tolaayey. Nimankii Cumar Maxamed baa isugu kay tagayey. Alla reer waxaysow tolaayey, alla reer waxaysow tolaayey, alla reer Gaaleeriyow tolaayey, alla reer Gaaleeriyow tolaayey, alla tolaayey, alla tolaay, alla tolaay, alla tolaay, alla tolaay, alla tolaay, alla tolbeelayey, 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 alla reer Bacdiyaanow tolaayey, alla reer Bacdiyaanow tolaayey, alla Cumar Maxamuud baa isagu kay tagayey, alla tolaayey, alla tolaayey, alla tolaayey, alla tolaayey, tolbeelayey, alla tolbeelayey, alla tolbeelayey, alla reer Bicdiyaanow tolbeelayey, alla tolbeelayey, alla reer Bicdiyaanow tolbeelayey, alla reer Bicdiyaanow tolaayey, alla reer Bicdiyaanow tolaayey, alla Cumar Maxamuud saliidii bannaankay u soo baxday, 10-kaa sana ayaga iga laalaaday. Alla tolbeelayey, alla tolbeelayey, alla reer Bicdiyaanow tolbeelayey, alla reer Bicdiyaanow tolbeelayey, alla reer Bicdiyaanow tolbeelayey, alla tolbeelayey, alla reer Bicdiyaanow tolbeelayey.
Reer bicdi anow tolaayey. Alla tolaayey, alla reer bicdi anow tolaayey. Tolaay. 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 Tolbeelay.
Haddaan dhinto, Cumar Axmed baa dilay. Libinta siiya iyagaa i dilay. Haddaan dhinto, Cumar Maxamuud baa i dilay. Dalbeelay, dalbeelay, dalaaye, dalaaye, raggii Cumar Maxamuud baa isagu kay tagay. Dalaaye, dalaaye, 10 sano iga laalaadeen. Dalaaye, dalaaye, maantay banaanka iswada keeneen. Dalaaye, dalaaye, ceel caday. Dalaaye, nimankay cay waa reer Khalaf iyo reer Maad. Nimanka caawa isagu kay tagay waa reer Maad iyo reer Khalaf. Dalaaye, dalaaye, dalaaye. Ah, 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 ah. Ah, ah. Tolooye, tolooye, 10 sano iga laalaadeen Maxamuud Saleema. Tolooye, saliidii banaanka u soo baxday. Tolooye, babliga ilaygu cayla. Tolooye. Haddaan dhinto, Cumar Maxamuud baa dilay, weliba reer Khalaf iyo reer Maad baa dilay. Tolooye. Ah, ah, tolaaye, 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 tolaaye. Ah, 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 ah.
Qolkaygu hadal uma baahna. Qolkaygu hadal uma baahna, hadal uma baahni. Qof kastow, hadal uma baahni. Aniga caawa waa la isugu kay tegay. Cumar Maxamuud baa isugu kay tegay. Public baa laygu caayay, public baa la isugu kay tegay. Hadal uma baahni haddaan
Malyuunayde, waxa lagugu sameeyey inaad ii sheeg. Ma war ma ayaan u yahay? Maxaa lagugu sameeyey? Maxay kugu sameeyey xaaraanta xaaraanta dhashay?
Isugu kay tegay, waa la isugu kay tegay. Public baa laygu caayay, reer Qalaf baa i caayay, reer Maad baa i caayay, niman baa i caayay, niman baa i caayay. Waa la isugu kay tegay, waa la
Xaggee wey meesha kugu caayayaan marka? Ma qol layfa?
Qol gabar Habar Gidra leedahay kuwiisaysay. Daahir Diini baa i caayay, mudugkaan ninka la baxaa lay caayay. Tolay seeftu
Maya, malyuunay ooyin, malyuunay ooyin, malyuunay, lagu ooyi maaye, ooyin.
Hadal qolkaana ka hadli, qolkaana ka hadlin, afkaaga hayso, qolkaana ka hadlin. Aniga qofkii ii hilinaayo action baan u baanahay, qofkale ama baani hadal. Warkaygaa waxaan rabaa inuu Ceel Cad gaaro, waxaan rabaa inuu Gaalkacyo gaaro, waxaan rabaa inuu reer Bicdiyaan gaaro. Hadday ii hilinayaan ha iiliyaan, haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adduunka inaana ku joogaynisaan, inaana saan ku noolaanaynin baa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Haddaan dhintanan Cumar Maxamuud baa i dilay, reer Qalaf iyo reer Maad baa i dilay.
Waa rag waxa ku caayaya, soo maaha?
Anu naag ma kala jecli. Aniga habari cayday iyo waxay tiraahdo midna ma kala jecli. Rag baa i caayay oo ii soo labistay, oo ii soo labistay Daahir Diini, ceel ninkii qoday, ceesha ciid ciid ciidda lagu ragay xaasha ku hayaay. Amiirka reer Khalaf haddaan la iigu aarinin, wallaahi baana nin kale iigu aarmaynin. Maalin walba waxay ku magaageen Cumar Maxamuud inay dhahaan seefti banaankaan dilnay. Maama Malyuun ayagaa caawa dilay, allay ogaado. Maama Malyuun caawa Cumar Maxamuud baa i dilay, reer Maadiyo reer Khalaf baanay dilay. Rag baa i caayay oo ii soo labistay, meelaana gar u tegin oona lacag u doonan ba intay lacag bilaabeen baa meel walba layga caayay, meel walba laysugu kay tegay, rag bareero cad ah.
Malyuun, horta ragga ku caaya rag baa u dhimanaya. Anaa hadda ku dhahaye, rag baa u dhimanaye. Horta malyuun ayaa ooyin, ha ooyin baan ku idhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag baa u dhimanaya. Reebixiyaana gun gundhashay weeye oo xaaraana. 50 jeer baan kool kula wada hadlo ku yidhi xoolo iyo maal iyo mood ay Cumar Maxamuud leeyahay midiisha ka badbaadi. 100 jeer baan kool kula hadlaye. Dad damiir leh waa intay sugayeen intaanay ahay, intay sugayeen intaanay ahay in maanta ay waraa gabar la caayay cayda meesha reebixiyaan ka joogeen. Gabar la caayay bay waxay boqol boqol uga kala dhimatay een ogaadeen iyo dhexdeeda. Gabadhaas reebixiyaan baa Cismaan Maxamuud bay ahay. Taariikhda iyo historyga waa la hayaa. Gabar Cismaan Maxamuuda oo ogaadeen dhexdiisa ay nin ogaadeen uu ku caayay, hadda waa caayay, cay bay ahayd, ilxumo uu ku eegay baa boqol boqol ogaadeen reebixiyaan uga kala dhimatay. Hiila ay wiilinayaan. Gabadhoodii baana public ka ooyeysa, gabadhoodii baa public laga caayaya, gabadhoodii baa public xoolaheeda lagu dhaca, gabadhoodii baa public lagu baadilaya, oo rag qabiil jifo kasta leh, oo ree Mahad leh, oo ree Xirsi leh, oo ree Khalaf leh, oo gumeedyada ayna gumeedyadu dhaleen, oo gebigooduba sacadku ay dhirbaaxada madax kala wada dhaceen, dhulka wada qabsadeen. Dadka maatada ee maatadu dhashay oo wada jilicsanka ah, milyuun baa awood u noqotay, milyuun baa awood u noqotay. Marka reebixiyaanow, markii qof shisheeyaa la taabto, qof shisheeyaa markii la taabto, 100 inaa u dishaan oo 100 wiil laga dhimato waa awoodaan. Marka intaa gabadhiina laga hoysiiyo oo gabadhiina la dilo oo gabadhiina la caayo oo gabadhiina madan looga hoysiiyana, wax dhiigaya, wax dhaqdhaqaaqa ma lihidiin. Hooyadiina anaa wasa nacalad nacalad dhashay reebixiyaano oo midgaa oo xaaraan xaaraan dhashaya oo aana damiir lahayn oo maataaya maanta dhashay baa tidin. Anaa hadda runta nii sheegaya, maataa tidiin, maato qabiilna ma tidiin, baraanki baa tidiin. Nacalad yaa nacalad u dhashay. Annaga hadda nii sheegayna, annaga hadda runta nii sheegayna, dad gaajaysan oo dhiban oo ilaa iyo Doollo yaacsan oo xooluhu say u baktiyan u baktiyaa tidiin. Sida xooluhu u baktiyo baa u baktidaan. Nacalad baan dhashay. Martoo gabadhiinnimaa wax laga hoysiinayo, Soo gabadhiinnimaa waxaa ku ooyeysa shalad soo maahan gabar Cusmaan Maxamuuda inaad adigoo Majeerteen ahaan ka duulaya oo Ibraahim ahaan ka duulaya oo tolnimo ka duulaya oo Maxamed Ibraahim iyo Cali Ibraahim ka duulaya aad ogaadeen ku leynayseen, soo maahayn? Oo 100-ka qof niyo dhimanaysay, soo ma ahayn? Maxay tahay maanta gabadhiinnii oo xagga ay reer Khalaf iyo Cumar Maxamuud oo dhan ay u soo wada fadhiisteen oo madal ka caayayaan oo dhaqaalaheedii ay ku baabi'iyeen oo xoolaheedii kaga maqan yihiin oo hantideedii $10,000 lagu dhacay aad uga hadlilaadihiin? Maxay tahay? Maxay tahay sababta uga hadlilaadihiin? Cumar Maxamuudkan ma Sacad baa ka liidataan? Sacad baa carruurtooda iibsadaa oo Kaalkacyo ku iibsadaa. Sacad baa iibsadaa carruurtoodii, Kaalkacyaa lagu kala iibsadaa. 20 20,000, 40 40,000 baa Kaalkacyo looga sita carruurtooda.
Yaa soo qabtay qofkan?
Haye.
Waayo qofkan waayo.
Reer Biciyaanow, ma shan wiil baa u qafaalan weydeen? Reer Biciyaano, ma shan baad u qafaalan weydeen Maamalyuun? Midda kale, qof kastoo Cumar Maxamuuda oo ah madal ku aragtay wuxuu ku leeyahay: "Seefta bannaankaan dila, wasiirkii baan dila, seefta bannaankaan dila." Nacallaa seefta bannaanka iyo ciddu ku dhashay ku yaal sabababa aari karaan bicidne. Seefta bannaanku dadba kama dhalanba, wallaahi buuse dadka dhalan iyo bilaahi iyo tallaahi buse reebiciyaana ka dhalan, ree Wacays damiir leh oo dadnimo lana USA ka dhalan. Saama maalin walba waxaa lagu hayn lahaa seefta bannaanka la dilna, ayagoo haysta wasiiro, ayagoo haysta xildhibaano, ayagoo haysta siyaasiyiin ay u dili karaan. Boqol boqol hadday ka kala hadha, boqol boqol seefta bannaanka qof aa u dishaan miyaa weydeen? Ma wasiir aa u dishaan baa weydeen?
Geeya habarta sharmuutada ah, u geeya, u geeya Gaalkacyo, meel walba mariya. Habartaan dhilada abaa waxay dhashay amiirka reer Khalaf bay dhashay. Khaniiska khaniisku dhalay oo amiirka reer Khalaf bay dhashay. Asagaana wasi jiraa layo hooyadiis, hooyadiin iyo reer Khalaf iyo Cudur Maxamuud iyo meeshaa kasoo jeedeenba wasa. Waxaana amiirkooda dhashay, waxaanay waxay dhashay waxay ka dhigteen madax ka dhigteen. Wejiya xunta, habarta xuntaa wejiga caaga leh, habartaa xuntaa sharmuutada wejiga caaga leh. Day wejigeeda, wejigaa gubay, wejigaa gubay waran kiilo, wejigaa gubay waran kiilo. Waran kiilo ma ka taqaanaa? Waaridkeeda wastada, waaridkeeda wastada u dhashay. Markaasay wada kacaan oo waaridyadooda aad taataabatid. Amiirka reer Khalaf hooyadiis kaala wasa, kaalay waryaa ku siigeyso, waryaa aabbaha wase, surwaalka furo ku siigeyso. Dhiladan dhiladu dhashay, dameer diini dabadiisina soo jeedso, ku siigeyso dhiladan dhiladu dhashay. Waxaana dhashay firiqa, firiqa waxay dhashay weeye. Waxa falfalka xun, waxa falfalka xun waa wax firiqa dhashay. Waa kana nacallaa aabbayaashiini iyo Cumar Maxamuud iyo meeshaa kasoo askunteenba ku yaal. Waxaanaa dhalay, Ilaahan kugu dhaarshee, ma waxaasaad dhabi lahayd adigu? Ninka dameertaas dhabay ka waran? Baastarkii baastarku dhalay oo dameer diini dhalay soo khaniis muu ahayn? Habartaa dameertaabuu dhabay. Wejiga day tasreer afka. Dameer dhalaysa ma ka taqaanaa? Dameer dhalaysa ma ka taqaanaa? Awowgaagii hore iyo kii dambaba was. Orda aabbaha u aar, aabbihii wase yahow, aabbihii wasuhu dhalay. Habraha sharmutooyinka ayo Hawiye aniga ay suukay dhidhisine ka taqaanaa inuu hooyo fiican dhashay? Waji xun day, wejiga day, day indhaha ala su u wasahayey, su u wasahayey baa wejiyadii kala dudurkee. Nacallaa wasiirtaa ku yaal iyo wasiirtiinba. Waatan wajiyo xun, indhaha xataa waa ka wasi jiray odaga xunka ahaa. Day indhaha, day indhaha, baalkan xunkaayo anaa rag adna maxaa magaciisi ma ka taqaanaa? Weji sabiil. Waxaas weeye waxa dadka caayaya, waxaasaa dhalay, waxaasaa dhalay waxa dadka caayayo meelaha noo farfadhiya. Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, futada hooyadaa ka wareeg. Waryaa gasho, waryaa yaa gashanaya ku biyo baxaya. Waryaa ku siigeyso aabbaha wasi, ku siigeysto dhilada, dhiladu dhashay ku siigeyso, ku siigeyso. Nacallaa waridkiin ku yaala. Screenshot ka qaata, ku siigeysta, ka qaata screenshot, ku siigeysta dhilada, dhiladu dhashay. Daahir Diini hooyadiis waa tana, ku siigeysta. Yah day intay goon soo cuntay oo gocoso soo cuntay oo dhuuso xaar futo soo riixay u tagay buu xaarkii oo soo taagan buu futada guska gashi, biyihii ka soo fakadaan siilkeeda galay. Markaasay waxay ku dhashay dameer diini ku dhashay. Ah, heblaaya iska celi.
Maxaan iska celiyaa habarta? Lacagtayda waa ku leeyahay. Naciima iska celi. Naciimadan Oromadu dhabi jirtay, she's not my type. Habar Oroma soo wastay typekayga ma ahan. Habartan waxaan caayaya mataqaanaa, Oroma ma soo wasin. Daahir Diini aabihiisaa soo wasay oo Khalaf Madoobe ah baa soo wasay. Daasay wax oga sheegaya. Habar Oroma soo wastay waqti oma hayo. Habar Hawiye Oroma isaga dambeeyeenoo boosaneero ah, qurmuunkeeda siilkeeda urka kasoo uraaya, sixiroolayna ku darsatay. I don't have a time. Lacagtaa kuu saartay, lacagta waa ku leeyaha, way iigu caddaata. Samaada garanin qof soo weligaa lacag kumaad yeelan. Imisaa qof lacag kule oon lacagti ka qaadanin? Samaahan nimanka aniga i caayey oohintaydu meel bay tegin. Nimanka i caayey, laakiin dhiladii Damiirdiini waa kan hooyadiis. Dameerdiini waa tan hooyadiis, Sabiil Buluq, habar Hawiye ah oo goon iyo gocoso soo cuntay oo digir soo cuntay oo doconaysa xaar leh oo iyadoo xaarkii kasoo dhowya gus la geliyey, shahwadii kasoo fakatay baa siilka ka gashay, markaasay Dameerdiini ku dhasha. Ma fahanteen? Cumar Maxamuudow, kaasaan anigu horta caawa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intaan nafisay oo naqaska igu dhegay oo ooyey oo ooyey oo tolo ay iri, ama tol baan yeelan ama anaa isu tol noqon. Anugu marka maxaan ka adkay mataqaanaa? Anugu cay baan ka adkaa, inaan habeen iyo maalin idi caayo oo meeshaan maalin war idinka ogaado oo dhan halkaas keeno oo say tahay idiin karbaasho. Ilaa aniga xabad igumay dhufana, waa isoo caayeene. Yaa baan ballan ku qaada kay mataqaanaa kiinka bicidyahana maalin walba waa ka Cumar Axmed u qoora salaaxee ninka la dhaho maalin walba seefti banaankaan dilna waa reer Xirse Wacays, reer Xirse Wacaysow. Yaa orda iska celiya, orda u aara. Haddaa u aarsan weydeen, anigu idinku aari maayo. Aniga waa lay caayay, tolo ayay baan idhi, inaan wax dhiig leh iga dambeeyaan baan fiirinayaa, waxbaan dhowrin. Anigu homoogyaan meelaha dhigtaa, teendhooyin baan meelaha dhigtaa, gurigaygaan 50 laalaab buu leeyaho alaab la dhigto. Why? Because maalin walba waxbaan u baxsadaa. Maalin qol halkaasoo isqambuusaan galaa, maalin mid halkaan fadhi meeshaanaan galaa, maalin markanaan joogaa, mar bannaankaasaa gogol ii taallaa, mar halkaas meelaa sariir cad ii taallaa, yaa mar halkaanaa baranda iyo bahalka iigu taallaa, mar meeshaanaan fadhiisanaa. So dhiladii Cumar Maxamuud dhashay horta yay ahayd? Horta Cumar Maxamuud yaa dhalay? Habartii sharmuutada ahaydee Cumar Maxamuud dhashay baan rabaa cidda ahayd inaan ogaado. Ameerdiini waa hela. Reer Xin u walaal Mahad Qoyane, yaa Cambaro Beerlaay Cabdulaahi bay dheen. Cambaro, Cambaro Beerlaay, habartii Cambaro ee beer kala ahayd ee jalaska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ka masayrtay ee Amxaare u gashay ee sidii fitada gus looga waday, looga waday, looga waday, looga waday, beerka lagu gooyey. Cambaro Cabdulaahi bay dheheen. Maya, waa Cambaro. Nacallaa aabihiin iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Cumar Maxamuud iyo reer Mahad iyo islaamkiina iyo amiirkiina iyo meeshaa ka timaadeen, nacallaa ku yaal Cumar Maxamuudow. Jinsiyad haddaad leedihiinna nacallaa ku yaal. Khaniisiin wada khaniisiin dhasho, wada barida fitada dhiibta oo wada khaniisiin ah. Maxaa weji leedihiin? Ma weji baa leedihiin? War baa ka shaqaysaan, leelkasaa ku yaqaanoo beerku kaa garaaca. Ilaahay waxaan ka baryey reer Bicdiyahan iyo Cumar Maxamed inay ka tafanto, inay ka tafanto. Yaa habaaray mataqaanaa? Sheekh Nuur Maxamed baa yiri. Nuur Maxamed baa habaaray inay saa meel daran ugu jiraan mooyaane. Meel daran Alla idin dhig oo meel xille Alla idin dhig oo masuubo Alla idinku rid. Cumar Maxamuudow, Ilaahay waxaan idiin baryey balaayo aan ummaddu qabin Ilaahay inuu idinku rido. Sidii Cabdulaahi beerka looga bedelay in kulligiin beerka laydinka wada bedelaa. Kulligiin weliba inta beer la idiin waayo aad beer la-aan wada dhimataan. Masuube Alla idinku rid oo ummadda Alla idinka dhex saar. Saqiiradii gabadhan baaba i xasuusatay, Caashe Ilyaas Aadan Qarjab. Aadan Qarjab daris baan ahaan jirnay cawda Aadan Maxamed Dinix, samaada garan. Aadan Qarjabna gabarray Bicdiyahana dhashay. Gabadhii yartaayadoo Aadan Qarjab dhalay yaa dadkii inta ku cunay Cumar Maxamuud maba kala haraanba. Reer Khalafkiiyo reer Mahadka horta miyay iswasaan? Maba kala haraane. Gabadhana wixii kufsaday reer Mahad iyo reer Khalaf bay ahaayeen. Anigana caawa kuwii caayay reer Mahad iyo reer Khalaf bay ahaayeen. Ma doqonimaa isu geysa?
Ma iswasaano ayagu? Marka iswasaan bay hadhowna gabdhaha yararkaa wasaan. Ma garanin maxaa wax isugu daray Mahad iyo Khalaf. Maxay meesha xun isugu raacaan? Waryaa Abtiliibaan, maan dhawatoon qol saarnaa, xataa anu maamuliyun waxba dhihi maayo lahaa. Mahad iyo Khalaf maxaa meel kastoo xun wada geliya? Ma waclaa? Ma khaniisnimadaa? Maxaa ka dhexeeya? Maamulyun caydeedi waa isku raaceen. Gabadhii la oran jiray magaceeda Caasho waa isku raaceen. Inay meel guska wada gashaan waa isku raaceen, iyo futo iyo inay meel isku wada raacaan. Maxaa keenay? Baladba ha baladba bar, maxaa keenay inay Khalaf iyo maxaa Xirsigu u raaci waayey? Muxuu reer Aadanku u raaci waayey? Muxuu Maxamed Cumarku u raaci waayeen? Maxaa reer Khalaf iyo reer Mahad DNA ha laga qaado? Dhilaa dhashay, habar sharmuuto ah oo dayn lagu leeyahay oy u wada jeedaan bay waxay ka dhigayaan nabi baaba, nabi baaba ka dhigayaan oo lagu caddeeyey. Bay marna ku caddaynayaan, waxay ku leeyihiin waa kanaa, waa kanaa. Guskooda iyo afkooda maxaa hal meel wada geliya? Aniga hal mar bay afka ila soo wada galeen. Af reer Khalaf oo dheeroo huure leh iyo af reer Mahad oo dheeroo huure leh baa hal mar dalaq layla soo yiriye. Maxaa ka dhaxeeya? Caasho yarayna siilkeedii bay isugu tageen. Yaa Cumar Fidmo, fariciin alla cadaab, oo wasiirtiin alla cadaab, oo ehelkiin alla cadaab, oo isirkiin alla cadaab, oo Cumar Maxamuud alla cadaab, oo dhiladii idin dhashay alla cadaab, oo nacallaa waaridkiin iyo wasiirtiinba ku yaal. Xabad alla idinkama reeba, dukun daakun alla idinka dhig. Dad iyo dunyaba Cumar Maxamuud, dad iyo dunyaba dukun daakun allaha idinka dhigo. Waryaa aamiin iisoo qora. Cumar Maxamuud dad iyo dunyaba dukun daakun alla idinka dhig. Ilaahay waxaan ka baryay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu jannada ku gee. Gabdhahoodina jareer buu inta u geeyubuyo habraha iyo gabdhahaba ka wasa. Barkadahoodina waa gubay, xoolahoodina waa la dhacay, raggoodina jeelku ku wada gura. Saas qof u gala mooyaane, haddaad tiraahdo qof Cumar Maxamuuda, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, muslim ma ahayna waa gaal bay ku oranayaan. Idinkaa gaala, gaalo, gaala dhashaa tihiin. Nacallaa waaridkiin iyo wasiirtiin iyo qadiyad xumadiinna iyo gaala ka aadkiin iyo Etoobiyay aadeen. Kulli bunaabeydka iska wada xareeyeen, iska wada xaadiriyeen. Intaasaanu Etoobiya deganayno. Qof Etoobiya xabashi bunaabeyd gala waa wiil yaroo ciyaal suuqaho oo inta khamrada barbartay marmar aada oo dadka xataa ka dhuunta. Ayagiina markay wada tageen bay odaya habarba fadhiisteen. Tii kululayd ii keen, bunaha ii keen, bunaha, bunaaga khamraa loogu daraa, iigu soo dar bunaaga khamra, iigu soo dar, dadku ya igu arkine. Maxay tagee? Waa tagtee, tagtaye, tagtaye. Horta yaa ku tabay? Yaa idin tabay? Markii dambena idinkaa soo laabtay. Hawiye waxbuu bedelay markuu yimid. Ya UNC yaxaas miyaa Daarood yam kasiin ogaabay dheheenoo halkaasay soo fariisteen. Hawiye Isaaq dalkoodii buu qabsada. Fidma wale adaa fidmada bilaabay, maxaa qabata? Awr awr baad waxaa saarata raadiye, dhug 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 dhug. Halkani waa raadiyo halgan, dhug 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 dhug. Awrayaal awr baad fuusheen, qaran baad awr kula soo dagaalanteen, qaran la soo aadeen. Markaasaa jamhad reer Bicdiyahan inta lagaa horgeybay, malaf dheh, malaf dheh, malaf dheh, halkaasay naga necib yihiin. Cawdaaq baan ahaa. Jamhad reer Bicdiyahana lagaa adeejiyey. Afciin baa ku oran mataqaanaato oo xanuunsan baa ku hiilin jiray, oran jiray waa u hiilinaya caruurtii Cabdullahi Yuusuf Caanolo waa dhihi jiray. Nacalaa waaridkiin iyo wasiirtiin iyo sii jeedkiina iyo soo jeedkiina iyo odaga xunkaayo reer Mahad mataqaana islaamka u ah iyo kan amiirka reer Khalaf u ah iyo kan reer Xirsi mataqaanaa bahalka u ah, kulligiiba naclaa ku yaala. Xanjo Cumar, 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 caada qaatayaal iyo caada qaatayaal iyo dhiigga naagaha ku dhacay idin ku dhacay, raggiiyo naagihiinaba. Yaa raggiina naftadaa dhiigu ka soo baxa, naagihiina nasiilkaa dhiigu ka soo baxay, awowgiina hore iyo kii dambaba wase. Ka fariista ummadda, waran jinni alle idinku taagi. Ka fariista ummadda. Qarbaa lacag qabay, qarbaa lacag yeesha, tuuganimaday kaga darta. Beebakaasaa maajago maarata, maajago, maajago walaashiis buu wiilkeedii wasa. Bar hadda kanjikaaka haddaan soo qabto waa reer Khalaf. Bar muxuu iga soo doonanaya? War maxaa iga soo doonata? Dhiloy maajago walaashaa
Ah, Maama Malyuun, waan ku salaamayaa, maama.
Horta maantay maanta waa ku hili walaal maajo hooyadiisna waa khaniisad, islaamkuna dhilay dhilay dhalo khaniis waa aniyo anaa kuu sheegnay.
Maajo go inuu walaashiis wasay. Ku soco.
Horta maanta waa kuu hiliyey, waa arkaysay soo maaha in lay tuuray oo block la saaray.
Adiga waad ii hilisay, 100 jeeray ku tuureen adiga iyo gaar hayana islaamihiibuu ag fadhiyo, waaltii la diiday, waad ii hilisay, laakiin damaana reer Khalaf kaa dhigay.
Wallaahi bilaahi Tallaahi ma kuu hili anugu de waxaan anugu reer Jaamac Khalafa, Mudugaangana reer Jaamac Khalaf waa, kanna waa reer Yuusuf Khalaf waa, anigana reer Sabata Khalaf waa. Maxaa sukaya keenay?
Maasha Allah.
Waa ka Qoorweynayaashii baan ahay, weliba dadka riijkaa baa ugu riijsan. Maa qof reer Khalaf baa ila kaftami karo? Ilama kaftami karo nin reer Khalaf. Markaan iri oo aan ku dooday oo aan hadlay Daahidiini wixii ubax ka dhacayay waa arkaysay, u dhahay dejinikaan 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 ma garatay?
Amba meequu dejiyo.
Marka Daahirdiini waa khaniis, khaniis dhalay, baahi hayso hooyadiina ka
Hadda meel ma taagan taha? Meel ma taagan taha? Habartan ku siigayso, ku siigayso.
Habartii wata.
Ku siigaysa habartan, surwaalka la soo bax, afka iyo sankaba kaga biyo bax. Wax guslaadaa meesha ma joogo.
Lacalaayada iyo khaniisadii ku dhashay Wallaahi dhalfo calaa ukumaheedii wadataa afka ka geliyey habeen dhow.
Ku siigaysa habartan dhilada ah. Ka gelisay, ku daadisay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haa, islaanta saruurka oo dhilada oo khaniisadoo dhashayba, nacalaa hooyada iyo dhiladii ku dhashay was waraa futadiiniyow, hooyadaana dhil ahayd, adigana khaniis andhacalisi ama qof kasta uu kuwasabaa tahay niyow, nacalaa hooyada dhale. Waraa maadaa magaca reer Khalaf sheegan karo? Wallaahi inuusan reer Khalaf sheegan karin, iyo bilaahi iyo tollaahi. War aaway ma reer ilmi nimankii reer Bicilyahay inay adduunka ku nool yihiin oo xabadda kululaa inay amiirka intay qabtaan halkiisa istaafi asagoo inay wasi karaan mooga miya? Adoo reer Yuusuf Khalafaa niyow, nacalaa hooyadii ku yaale. Teeda kale reer Jaamac Khalafkan oo Carab Saalaxa iska ceersanayaan, ma reer Bicdiyaan baa iska celin kartaan haddii reer Jaamac Khalaftiin? Carab Saalax oo nimanka reer Khalaf ceebeeyey baa tihiin, wadnaha futada ku haya niyow, nacalaa khaniisadeedin dhashay.
Way naagaha ka dileen masaaji Khalaf baa Carab Saalax maalin walba halkaan Baashii ay halkaan maalin walba mayga ugu timaaday tiraahdo raggiyo naagihiiba waa ka layna, halkaan ay ka tiraahdo.
Reer Jaamac Khalaf waaye aaway gabadhii reer Mahad? Haa, reer Jaamac Khalaf waaye, reer Jaamac Khalaf waaye. Nimanka reer Khalaf ceebeeyey waa Mudugaangi, adeerkii runaa naagtii laga wasay, ilmihiina waxa weye la yidhi Carab Saalax baa dhalay. Mudugaangi waay, waa jifadi, waa adeerkii aabihii la dhashay waa.
Kalabayr Ka soo cararaa Kalabayr waa Bursaal ximaanaya maantii dhaweyd miyaa wuxuu sheecaayahaya?
Noocay haye.
Waa kabii ka soo carar, kuwaa kabii ka soo cararay maan dhaweyd.
Kuwii Carab Saalaxu waseen buu sheegayaay oo Carab Saalaxu laayeen.
Astaaqfirule, kabii ayagoo gacanta ku wata da noogu yimaadeen Bursaalax maan jooga maanta, kabii ayagoo gacanta ku wata Gelle.
Waaba laayeen. Waaba laayeen naagahooda.
Way laayeen De labay ka dileen.
Xataa waa laayeen. Xataa naag bay ka dileen.
Naagtu reer Xirsi bay ahayd.
Ma ahayn, reer Khalaf bay ahayd mise reer Xirsi bay ahayd?
Reer Xirsi bay, nin reer Khalaf baa qabaa malaynayaa.
Okay, wareerka Carab Saalax dadku iska celiyey baa reer Bicdiyahan isku soo taagtaagaya. Nacalla adduunya aabaha ku yaal reer Bicdiyahanka.
Kabii bay gacanta ku qaateen baan kuri, kabihii iyagoo cararaya yimaadaan cagacad baan kuri, saa u durdurinaya soo galeen Bursaalax, ma garata?
Uda uda muudka uga.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Way soo wacayaan. Horta maxaa laga soo wacaa? Aniga waxaan ahay American baan ahay, rich baan ahay. Anigu waxaan awoodaa inaan adiga iyo walaalkaaba Gaalkacyo inaan ku bahdili karo. Nairobina waa kaaga dhamaatay inaad Nairobi timaadid, Futadinio way kaaga dhamaatay. Niman baa halkaa kugu fadhiya mar hore maalin lawey soomaadan caayinoo intaan qolkiisa mid baan intaan challenge ku ciyaarnay buu anigii i tuuray oo i caayay. Codkii walaalkaana waa kuu soo diray, aan ku yidhi diinta Islaamka ilaah uga saar, adna waa kuga saaya, asna waa uga saayaa. Codkiina waa kuu soo diray, wuu hayaa codkii Futadiin, wuu hayaa. Nacalaa khaniisadii ku dhashay oo hooyada ahayd oo afgarocadda ahayd oo dhilada ahayd banacalaa ku waraa. Maama Malyuun, see uga ooyin kartaa waraa dhiladii ku dhashay wase naag xun oo cabtooyo ree Mahaad oo ilkihiiba qaad ay ka dilowdeen oo cabtooyo sarqaamad ah, see uga heli kartaa qof ayadiiba dhacan oo lacag laga dhacay? Gar eexad maxaa u gelaysaa? Ma labada gabdhoodba ma tiraahda halkaa kala mara ama garta caadi u geshid? Nacalaa hooyadaa dhalee, khaniis iyo khaniis ku dhalay waa adiga naag xun oo cabtooy ah.
Ma gar bay ii qaadayeen Saddex nin khaniiskan xunkaayo wiilku abtiga oo ay wasay iyo kaas ahelkaa gang leedahay Iyo Daahir Diini afarta markaasi qolka haddana iga tuureen horta xuntaayo sharmuutadaayo saysoy la leeyahayna waa firiqo.
Walaalmaaja khaniis khaniis dhalay waa alkuleystee.
Firiqo markaas waxay iska dhigaysaa shantii daqiiqaba inay mataqaanaa aysan ogeyn.
Inay sokoobeen anigiiba haddana Annagoo isku fiican oo asxaab aan nahay baaba deji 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 markii la yidhaahday ay i tuurtay, markaasaaba kala dhimanay oo ma garatay.
Waa been. Waa firiqo, firiqo weeye.
Waa doqon aniga horta Adduunka horta waxa weeye habeen dhoweed oo iyadoo qolkiisa daawanaysa 3000 oo aan challenge ku jirno oo aniga lacag iga baxday ayaan waxaan ku yidhi, war ma ogid miyaa inaad tahay ree Yuusuf Khalaf?
Waa firiqaha wiye.
War ma ogid miyaa inaan amiirka intaan soo qabto dhalfa afka ka gelin karo niyo? Markaasuu qaylo "Ah, waa tuuri laa iga tuura bahalkaa istaagaa malaynaya, ma garatay? Marka waa war reer Khalaf kuway ugu yar reer Yuusuf Khalaf waa qabiil jifada ugu yar waaye. Reer Jaamac Khalaf waa kasii yaryihiin weliba reer Yuusuf Khalaf, ma garan?
Kow.
Weliba ma waa labada ninoo hablihii dumarka Daarood ama Majeerteen ama waxa weeye qabiil kasta sheegan jiray oo dadka isku xigeen caynayaan, haddana ma oga miyaa meesha inay Mudug tahay oo la wada joogo, walaalkaa madaxa in la jebin karo, aana in madaxa loogu jebin karo, ma oga miya? Iyo gabar war dagaal muxuu ka bilowdaa? Gabar buu ka bilowdaa. Ma dab bay rabaan? Dab bay ku ciyaarayaan reer Khalafka yaryarka. War laba aalkulaystaa tihiin. Daahir Diiniyow, dhillaa ku dhashay hooyadaadii.
Yaa ku soo wacay? Balaayada soo wacday maxay ka rabaan? Ha cibaadaystee. Anin reer Khalafa ninkan runtuuna ogaa caawa meesha la isugu kay tegayuu ogaa. Maaja goobaasaa iigu wareegaya. Waa aniga qolkayga falaawar usoo dirtay.
Oo malyuune ani waxaan islahaa Cumar Maxamuud maba waaba nooc kale. Kan waa Cumar Maxamuud miya isaga?
Waa reer Khalafa, wuu ogyahay caawa dhan anigu ila safnaa. Annagu markaan anagu iska yarnahay, annagu markaan iska yarnahay, anuu ii hiiliyaa mar walba. Ana waa ka celiyaa. Caawa dhan waa ku dagaalamaya, soo qabta, soo qabtaan ku hayay.
Maya, hadda ninka Daahirdiini horta tolka ha laga saaro haddii layska rabo.
Toltol ma rabo anigu. Daahir Diini walaalkiisaan rabaa inta la ii qabto in la ii waso, xataa in la ii dilo ma rabo.
Tolka ha laga saaro.
Lowyaha dhulka inta loo dhigo dog style in la iigu wasaan rabaa. Ah. Intaasaan rabaa inuu futada xuntaa meeluu geeyo waayaan rabaa, dog style la iigu waso. Khaniiska khaniisku dhaloo la dhashay. Macallaa waalidkiin ku yaal. Kana naagtii baaba laga qaado stress suu Minnesota ugu baxsanayaaban ka yaabanahayba. Fataal fataal dhala.
Kee naagta laga qaaday? Kee naagta laga
Midkaan xunkaayo, midkaan xunkaayo mudugaan la leeyahay.
Oo ma darbi kasoo bood ba isagana?
Ma ahan baan u malaynayaa iyo ma maqal. Ay wishinu darbe kabood ahaan lahaa, waaba cuni, anaaba cuni lahaa.
Ice baa u diri lahaa.
Ala wallaahi.
Ice.
Ma ahan.
Ice ya report baan anu ka adkaaye, iisoo dir wixii report waa xidhayaaye.
I don't know inuu yahay, ma u malaynayo, anaaba ka adkaan lahaa kaasi. Ah. Marka waxa weeye Maamaliyo waa oyday. Maamaliyo 10 sanaan ooyayay. Caawa saan u qurux badnaaday, soo maaragtid? Waxaan saa ugu qurux badnaaday oohintan caawa ooyey. Dadkaan ma yaqaana.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddaad oydid dheertiga iyo calooshu hadday ku baxdo, waxaa ka caafimaad badan tahay markaad oydid.
Absolutely. Absolutely. Shower.
Shower baan intaa daarto oo shower qaato oo barfuun isku buufiyo oo kareem macaan marsado oo mataqaanaato baadi barfuun qaato oo marsado baan anigoo saa u werwiraaya oo udgoon sariirta isbareeyo ku buufsado baan dug leeyaha. Oohin oohin bay ku leeyihiin. Adduunka wax oohin ka fiican ma jirto. Wax la arko.
Wala Malyuun bayna aqoon horta. Malyuunay ninkii kula nin saac, Soomaalida waxay dhahaan nin saacad aad ku baran weydid sanad kuma baratid. Aniguna malyuun Kenya ugu tegay. Iska daaya dadka Kenyaatiga maama si u ixtiraamayaan oo dariiqa maraya oo hoteelada ka shaqaynaya. Yacni gabadhaasi waa qof mudan in la wanaajiyo. Soomaali ma yaqaanaan gabadha wanaagsan, way ku xaaraan. Waxaa tahay ubax qashin ka baxay, ubaxa qashinka baxo, haddana Daarooda, Daarood ubaxoo, haddana waxaa tahay Majeerteena. Khas caleeg, khas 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 khas. Allayaa allayaa allayaa, qabiil kalena haddaan qabiilo kale aan geli lahayn mataqaanaa oo taloobi lahayn mar hora Dadkoodu oran lahayn at least way namay caayeen, ma ogtahay?
Ma geli karno.
Inaan Laatiino iyo cadaanka iyo galna mooyaane, Soomaali waa dameero labadaada dhigood. Wax ay kala yihiin malaa, waa isku mid, waa qashin.
Akhas akhas.
Waagaan aanan Soomaalidu kala aqoonin baa waxaan dhihi jiray Isaaq baan u galay, waa kuwii kuwa ka daran, waa orday Hawiye aan u galay. Maxaa dhuusa uraysa? Uf, maxaa kulle waa dameero labadaada dhigood.
Akhas. Soomaali waa akhas. Gabdhow, Gabdhaha naga yaryarow, ha guursanina, balaa guursata Soomaali.
Middaa aqurmuun baan aaday. Soomaali aan guursanina.
Caleyk.
Soomaali.
Even xitaa awlaada u dhashid xitaa waaba khasaare, waad dhiig baxday, khasaare xitaa awlaadooda waa khasaaro. Akhas caleyk.
Waa waste of time wallahi.
Ha, waste time.
Wallahi Waa waste of time, ha.
Akhas akhas.
Waa waste of time.
Akhas. Umadeena ma aha. Marka kuwiinay dee marka iska showerkaaga iyo waqti dambe kuu noqotay, time waa qaadatay ha.
Wallahi freshka aan ahay, haddaan ogahayba inaan intaan saan u ooyo aan saan fresh u noqonayaa, allow yaa mar hore oohinta aniga caawa waa qaracma. Saddex nin oo Cumar Maxamuuda maalin walba waxaan dhahaa, war maxay reerkaas iga rabaan? War maxay reerkaas iga rabaan? War reerkaas maxay iga rabaan? War reerkaas maxay iga rabaan? Baan maalin walba dhahaa, reerkan maxay iga rabaan? War reerkan maxay iga rabaan? Waxaan garan waayey reerkan gogoshaan kaga kaajay iyo waxaan u dhimay baan afkayga kasoo waan garan la'aha, waan aqoon waayey. War Cumar Maxamuud maxaa korka iga saaray?
Miyaad soo guursato ka tagtay? Halkaasay kaa yara nici karaan, soo ma ogid?
Aniga laba nin baa iga guursatay, midna malax baa ka di'i jirtay.
Khaas khaas khaas. Halkaasay kaala qaadeen.
Midna malax baa ka di'i jirtay, malax baa ka di'i jirtay. Nairobidaanu joogaa, malax baa ka di'i jirtay.
Bes bes bes.
Ilaahayga subxaan, ninkaas markaan ka tegay oon dhakhtarka aadoon isbaaray, weligaaba in ninku taabtay gudahaaga, in nin taabtay lama moodo inuu balaayadu la wareegayo igu riday.
Khaas, khaas.
Inkastaanaan weligaya markaan arkay aan jirkaygu diisan gudahayga gelinin, haddana markaan kastuumo uu gurigayaga uga tegay, tuu damcay inuu inta gurigayga yimaado Xamar iyo xaxafuujiyo buu midhaa iska bixiyey. Amarka Ilaahay kastuumihii oo yaallo surwaalka ilaa xirta.
Akhas caleyk.
Hadhow baa hooyaday waxay tiri guriga bay waxay aragtay, naa muxuu yahay kastuumahan baarada badan leh? Muxuu yahay waxaan ku hadlaan garan waayay.
Cumar Maxamuud baa ka tegey.
Reer Khalaf.
Reer Khalaf, laa ilaaha illa
Dhaqan baa la dhahaa, Cabdulaahi Midgaanow baa la dhahaa. Balaayaasaa oga da'aysay malaxa midha maxaa waa dadka kulmisa raacay buu ahaa. Wax macaaradiya wixii u wasaayey baa malaxsaa uga socotay.
Al al
Gabar buu guursaday Cumar Maxamuudo ree af guryaha buu guursaday. Maalin walba dhakhtar baa la geyn jiray. Gabadhii waa dhali weyday, waxba umay dhalinin. Waa nin shahwadiisiba baan malax u socoto. Hadda mid reer Bicdiyahan ku qabaa, Nairobi ku qabaa, mid reer Bicdiyahan hadda Nairobi ku qabaa. Waxba maaqa waxay waag fadhido.
Gabadha Magtayaa laga qaato, waa khas wey.
Xabadna umay dhalin. Midii hore waa ka tagta. Gabadhii Cumar Maxamuud oo ree afguriye way ka tagta. Waa hore Ingiriiskay degantay, carruur ay dhasho. Mid baa reer Bicdiyahana iska aqotonsatay, maaqa waxay waag fadhido, malaxdaasaa ka di'i jirtay. Mid kaloo Cumar Maxamuud oo ree Cabdilla Faarax.
STD inaba caadi ahayn socoto weye STD.
Virginiyu degan yahay, ha, STD ba I think waxay tahay.
Inaba caadi maaha.
Virginiyu degan yahay. Markaasuu markaanu wuxuu rabaa inuu mar walba saan isugu soo jeedno, markaasuu leeyahay sii jeeso. Markaasa waxaan ku yidhi, war maxaan usii jeesanayaa baan ku yidhi.
Khaas khaas khaas.
Kaniis yahow, intaan telefoon qaatay oo halkaa istaagaan ku soo halgaaday buu telefoonkii intuu asaga dhaafay. Horta hadduu ku dhici lahaa, hadduu ku dhici lahaa history baa ka dhici lahay. Intuu telefoonkii asaga dhaafay, Hotel Hilton buu ahaa, buu derbiga isu kala daadiyey, nash ku yiri.
Oo ma ogtahay inuu uu kula dagaalami lahaa, wuxuu oran lahaa gabadhan ay dakhartay, booliis buu kugu yeedhi lahaa. Maba dumarka iyo Cumar Xamuud maba kala baxaanba. Khaas
Maxay ku qaadi lahaa? No, Igama qaadeen.
maya. Just waaba dumar iyo Cumar Xamuud kala saar bal aduu. Khaas khaas khaas.
Maxaan sameeyey maalintii aan waa baxaya? Horta intaan magaalada aaday oo gabdho ballansaday oo wixii uga sheekeeyey oo wixii u sheegay oo wixii uga sheekeeyey, ninku waa khaniis baa la yiri. Naaniga naagaha magaalada jooga oo dhan anigu futadoodaan u tagaa. Aan u taqaanaa futadoodan. Ana khaniis aniga marka futadayda taaban lahay gaariga, marka indhaha wax kama arko quman si airportka ii qaado. Intuu isii waday baan inta okyaalihii kala baxan tuura. Aduu kaala gaariga dhaqaa. War aduu kaala gaarigaan dhaqaaji.
Virginia ma ogtahay highwaygeeda waaba lagama baxo 2 saacadood, waa hal mar baad gelaysaa.
Okyaalihii. Highwayga Airportku ii wadaa.
Ookiyaalihii intaan falaq ka siiyey baan weliba markaan airportka tagayna boolis anigu u waca. Waa ninkan weli haraas garaynaya. Markaasaa information ookiyaalahaygii kan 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 ka.
Miyaan ogaa dacwadaa ka waran Cumar Xamuud iyo naagimada kala baxaanba.
Marka Marka hadda waa kana bar Khaniiskan bar hadda waa kana Khaniiskan bar hadda khaniiskan gastiga soo gal, khaniis yahow, khaniisku dhalay yaa bar soo gal gastiga, kuma soo qabanaya flower, soo gal gastiga.
Gabadh gabadh buu kusoo dhiganaya. Gabadh buu kusoo dhiganaya.
Bar hadda khaniiskan wiilku abtiga u ahaa soo wasay. Maxaa aniga hadda flowerada igu soo dirsanaya? Lacag baad naga qaadaysa, lacag maxaa baad aabbaha mataqaanaa? Garac baa aabbaha la oran jiray. Khaniiskii ku dhalay wasay, odagii ku dhalay oo garac ahaa, walaalkaa BBC. Waryaa, makhaayadda ku taalla mataqaanaa Idina waa kan ka dawarsada oo raggii makhaayaddaas tegi jiray oo dhan yaa lagu nacay. Walaalkaa dawarsigiisaa looga tegey, you know that. Walaalkaa BBC car flower dambaha soo diro. Walaalkaa BBC soo qabso, khaniis yahow, khaniis ku dhalay, soo qabso. Lacag bay baad naga qaadaysa. Gormaan baadda kaa qaadi jirnay? Gormaas anaga baadda naga qaadi jirnay?
Dee maxay yartaa maamulin horta aniga? Maanaa ku cay, maxay cayn aniga?
Hooyadaadii
Ma horta miyaa waalanta adiga? Miyaa waalanta horta adiga?
Khaniiska khaniis ku dhalay Minnesota imaanayaay.
Aniga waxaan ku dhahay maamadan waxba gartiinaan galay. War dhegeyso horta adiga su'aalide.
Waryaa, Adigoo gabar yar waryaa haysta oo naag Isbaanisha aad ka dhashay, bastard yow, bastard ku dhalay waryaa.
War ma caytamaysa adiga? Ma caytamaysa? Horta dhegeyso, keeskaas ka waalin, wax ma ku sheega horta.
Soomaaliya Ninkii naagaha dawarsan jiray Soomaaliya goormaa ninka
Maamulin wax ma ku sheega horta adiga? Wax ma ku sheega maamulin horta adiga? Ani miyaan ku cay?
Sheegaysaa?
Ani miyaan ku cay walaalle?
Yes.
Miyaa dan Kuma cayn wallahi.
Yes, waad cayday. Goormaad ilowday?
Waxaan ku dhahay walaalle Islaanta kumaan cayn aniga.
Waxaa cayn aniga.
Rag ku cay waa taqaanaa marka qalab waa isku jecel.
Hooyadaa iyo walaashaaba wasa, khaniis yahow.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso horta waryaa.
Khaniis ku dhalay, tag nacalla. Hadduu ku leeyahay kumaan cayn, ka war adkaysin ma lahan.
Maalin horeba xitaa ku caaya, kan qol kale kugu caayay.
Xalay caawadaanu i caayey, markaasu wuxuu ku leeyahay kuma aan caayinin. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay. Haddaad weji leedahay, Weji haddaad leedahay, your own sister hoorsan baa reeb garaysa.
Afkooda iyo dhagahooda isma maqlaan, waxaa waa wada khaniisiin. Afkooda iyo dhagahooda ismaqal.
Maxaa walaala iga rabtaa? Intaasuu diidayaa. Waryaa Cabdixakiin Cismaan Nuur, madax iyo calool, you know inuu mataqaanaayeto cagaha aad qaban jirtay anaa qolkaaga ka hadlaya. Waryaa, hameenkaad khamrada inta ka dharagtay naagta wagardhaceed oo hulkayna adeertiisa aad hoteelka la tagtay. Waryaa, soo qabso, nacallaa labadii isa kaa dhashi ku yaal. Soo qabso waryaa, khaniis oo khaniis ku dhala. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay. Intuu xanaaqay oo bakusi khamra a qaatay buu wuxuu aaday hotel. Soo fax waryaa, soo kaala, kaala, anaa kuu sheegaye, waad ilowdee. Kaala, anaa ku baraye, kaala, soo gal gastiga, soo gal gastiga. Waryaa, hameenkii ma ilowday?
No, maamulina miyaa horta? Waxbaan su'aal bisaan ku weydiin aniga. Iska cayta daaribtaday. Waxaa rabtay aniga dhib kuma haystee. Ani miyaan ku cayay?
Horta naag wagardhaca intaa kaxaysatay hotel mala tagta?
Su'aal, no, su'aal ku weydiin jawaab. No, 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 maamulin. Maamulin anigu no, no, su'aal baan ku weydiiyey.
Adaa khamre ka dhargay habeenkii
Ma su'aal baan ku weydiiyey maamulin aniga. Anigu miyaan ku cayay mas gartiinaan galay? Horta labadaas ii kala saar.
Yes, way cayda.
Soo ku cayay Kumaan cayn, kumaan caynine.
Toban jeer ka badan baad cayda. Waad cayda. Dadka loo caayo cayda.
Hal habeen baa waxaan ku yidhi, no, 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 hal habeen waxaan ku yidhi, hal habeen aan ku yidhi, habeenkii shan way ku waxaan yidhi reer bicdiyaha maadeen ku kulanaa haba ciidan ku dhahay. Ereygaasaan dhahay bis, maxaan kala dhahay anigu Maamulin kuma cayn, dadku caynaysan ani maanaan ku cayn.
Ma baqda. Ma baqda.
Kumaan cayn aniga.
Ma baqdaa?
Ma dafiri, ani gartiinaan galay.
Wasanayaa markaan idhi baa baqda.
Ma gartiinaan galay, anigu kumaan caynay. Kumaan cayn anigu, kumaan cayn aniga. Mana cayn.
Bay leedahay.
Mana cayn daar codkayga. Codkooda daar.
Caawa cayda.
Kumaan cayn daar daar. Haddaan ku cayn daar ma haysid. Been baa sheegaysa Kumaan cayn aniga.
Maamada dhagaha maxaa uga cayaysaa waryaa? Intaa marka hore cayday waryaa.
Inaad ma cayn maamada. Maamulin saaxiib baan nahay.
Waryaa, maamada caaysan marka hore dhagaha uga cayday khaniis yow, khaniis Casha daanyeertadii
Saaxiib baan nahay. Inaad maan caynay.
Abrukaada adiguna mudka noo galo.
nacalaa ku dhalay.
Hulka Habeenkaad hoteelka geysatay.
Waa cayda, maamulin makaa dignaa? Maamulin oo ku salaamaya.
Khamriga ka dharagtay.
Codka daar, markaa codka daarta aniga ila hadal.
Remember.
Waa ku salaamaya, anigu kumaan cayn ma
Remember. Oo aad ku haysay, ha way xirayaa Cabdixakiim, way xirayaa, way xirayaa. Maxaas tahay? Ma ilowday? Maxaa u cararaysaa? Waayo fagax, waayo janta fagax. Waa anigu moodina kula tirsanay aniga waxaan soo maray Habaar waalid baa anigu soo maray waryaha Minnesota.
Bogiisi baa taabatay carariyey.
Maalintaad Cabdixakiin wuu xirayaa aan laha, anaa lawyer kuu qabanaya. Haddaadan wiilka wasin, anaa lawyer kuu qabanaya. Maalintaan waryaha ku lahaa, ayuu remember hortaan sharmutadayo Oromada wasi jirtay. Markaad aniga maanta ii leedahay miyaan ku caayay? Shalay diriicsanayda, daraad dhiiranayda, maantana ku dabarto dambaa ku runshe. I'm from fucking Minnesota, waryaa. I am fucking Minnesota. I'm from Minnesota.
You remember? Remember? U sheeg hulka inaad in adeertiis ku wasaysay. Hadda ka hor baan Maxamed Cali oo qol nala saaran baan kuu sheegay inaad naaga wagardhaca inta kaxaysatay hoteelka ku wasaysay. Markaasay khamridii naayaa dhila yahay shar muutada ah ii keenaayaa shah adoo leh. You remember? Maylowdi hotel shanta maylka inaad intaad aaday habeenkii hore saad iisoo markaan kaa seexan waayey ambaloo ku galay maanta naftan alla awowgaa ku yaal aan ku iri. You remember? Oo naagtii marna aad timaha ku dhagaysay, marna aa wasaysay. Victimkaas waa wagardhac, baastarka baastarku dhalay oo hulka iyo khaniiska khaniisku dhalay oo Maxamed Cali gabdhahoodaad wasi jirtaad aniga imoodi wir gabar reer bicdiyahanood hameen hotel geysta keen basriyow anaa farahaaga haya falyada kaanooyiyow. Aabbaha garac anaa u bixiyey asagoo saa ii hor fadhiya baan aabbaha garac u bixiyey. Aabbaha garac garac dhalay buu ahaa. Naarta Allah ku fogeeyey. Khaniisyow, walaalkaa baa makhaayad dhan oo ku taalla idayna baa walaalkaa looga cararay dawarsigiisii. Qofkii bakeeri shaxa qaato bakeeri soo qaadanaya, qofkii saxan soo gurtay saxan buu soo guranaya, qofkii mataqaanaato fruit soo qaato fruit buu soo qaadanaya. Markaasaa waxaa la oranayaa, ah, baqaadaas mataqaanaa all you can eat waa aadi lahayne. BBC baa fadhiya. BBC, he's your own brother, yeah, you remember? Aniga yaa imooday habar dhilla ahoo Ingiriiska joogtoodan aqoonin baa isku dhadhajisay. Remember? Laahi bilaahi tallaahi, Cabdixakiin caawa hadduu soo fuulo inaana weji lahayn wuu ogyahay. Hadduu caawa qolkaas soo qabsado oo aan soo qabto inaadan hadli karinin intuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi karameel ugu tagayba madaxa ka dhunkada. Markaas soo duuba soo madaxa ka dhunkanaya oo garbaha ka dhunkanaya oo cagaha u taabanaya buu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdixakiin soo duuba. Anigu maxaan dhahaa mataqaanaa? Madax iyo calool saasaan inta u caayaan u karbaashaa. Markaasuu asna asxanii ma samayn jirin, anna saasaan u caayi jirin. Khaniiskan oo walaashii gabadha ka wasay aniga wuxuu leeyahay garbaan ku caayay, garbaan ku caayay. Reer TikTok baan ku barayaa. Maaja goobay walaal maaja maqleene walaal khaniis inaad tahay oo walaashaa you own fucking sister baa wiilkeedii ka wasta. Maxaa ilaha maanaa asxanii samaynaysaa? Maanaa asxanii samaynaysaa? Your own sister baa walaashaa baa wiilkeedii khaniis yahay. Reerkoodii oo dhan baa caawa soo wacay, la isma ogeyne. Waa weekendi, khamri buu ka dhergi. Waa weekendi, khamri buu ka dhergay. Nacallaa weekendi ku yaal. Khaniiskaasoo miiran baa ka dhergaya. Reerkii baa soo wacay, sharmuutadii dhashay wiilka baa soo wacdayoo wiilkeeda u hiilin weyday. Hadda asagoo naasa dheer suuqa dhex taagan yahay karameel wiilku abtiga u ahaa yaa bikra jebiyey? Abtigiis. Abtigiisaa wasay, abtigiisaa futadiisii dalool u yeelay. Mamalinay garmaan ku caayay caydayda iskama celin karo. In ooyay markhaati ma iga tihin? Inuu ooyayo idinkoo hadda laba gabdhood oo qolkayga saaran markhaati ma iga tihin? Muxuu iga soo doonta?
Dee wax badan baa og tahay oo adiga yiri guryihiinay ka shidan tahay, guryihiinay ka shidan tahay. Dad nadiif unbaa meesha soo fadhiisan karaa, mogtiin muraayadaha yaa dad nadiifa.
Magacyo beenaa lagu joogaa, magacyo beena. Naagta Xidigta la dhaho oo Cumar Maxamuud oo TikToka fadhiisata oo Minnesota joogta, ma taqaanaa Xidigtoy? Adiga maahan naagta Xidigta la dhaho oo Cumar Maxamuud.
Midda dadka la caytantaa.
Yaa dhalay Xidigta oo Jarmalka maahan, gabadha Godobiirsi maahan.
Xidigta maxaa u raacadee? Xidigta keliya miyaa ugu qoran?
Xidigtaa La dhahaa Xidigta. Waryaa, maxaa ugu qoran? Iisoo qora. Xidigtaa la dhahaa waa Cumar Maxamuud, waa ree Afguriye. Odaygii ishal ayo dhaqay boor deganaa baa dhalay.
Dadkaa dhan eeday faraadka haysaa, dadka maa baraxdi, maxaa uga qaranaysaa dadka?
Dadka waan bare xataa baan bilaabay. Samsam Dayaxda intay qolkeeda tagto bay cayday. Maalin dhawataan waxaan ugu qora Xidigta Soomaaliyeed ee soo qoreen kuwaasa.
Xidigta Soomaaliyeed.
Waxay iska gadaa ninka la yidhaahdo oo hadduu telefoonkaaga haysto mayii ka qaba Duqbulow. Lambarkaaga haddaa siisid mayiikuu qabaa. Cagahan kuu leefleefa, fitadan kuu leefleefa. Gabar nin naag iska dhigayo khaniisa buu wuxuu u qoray. Markaas aniga iisoo dirta kiin baa la dhahaa. Waa Cumar Axmed, waa reer Cabdilla Faarax, Faransiiskay joogaa. Waa hiishi wiil buu ahaan jiray, Faarax baa la oran jiray, haddana kiin baa la dhahaa, waa gabar. Kow buu inta qaaday buu yidhi, waxaa rabtaan kuu samaynayaa. War aniga transgender baa ahaa, nina waa haystaa. Mayii kuu qaba? Khamriga markuu cabo khamro dhacday buu cabaa. Mataqaanaayeto Duqbulow mayii kuu qabaa? Waabuu i bartay. TikTokgaasaan usoo, Facebookgaasaan usoo galay, waa u camiray. Markaasuu isoo wacay. Anna waxa isoo wacaan adduunka wacay, block baan absiiyey. War naga taga ogaa wasi dabaraha bulshada nagu taqaanid, maxaana kaa baray?
Taleefonkaygana waxaan u siiyey maalin bay baryo meel banaanka la istaagayay oo baddaas Berbera lalahaa waxbaa qaadanaya buu i baryey: "Maamalyuuney, adaa caana, kaala banaanka nala istaag." Maxaa aniga asii asal i dabageliyey? Qof fiican baanu qabay. Mayiikuu qabaa, khamro dhacday buu cabbaa, khamribu inta kasoo dhargu isoo waca. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, farahan kuu dhuuqdhuuqaya, farahee kuwa lugaha baan leefleefhayaa. Ma afkaad farahaaga ku dhuuqdhuuqday yaa kuu ashahaadanayaan ku yiri. Xagga u socotaa markaa farahayga dhuuqdhuuqdid? Siilkaa u socotaa miya? Tag hooyadaada siilka weyneed wase. Block baan geliyey. Kanna oohin markuu nafta iigu keenay naa gabadhiina dhila yahay, dhiladu dhashay. Alla yaa maantaas ii duuba hulkaan u daari lahaa hulkaan khariiska iyo Maxamed Cali. Haadaa wagardhac wa haadaa bintul wagardhac, sharmuuta hoteelka la geystay, qaxaabadii idin dhashay wasa. Markaasay rag la hadlayaan iyagoo gabdhahooda inta hoteelka alkolista geysto uu haba dhinac ka soo gelayo. Sharmuutada idin dhashay wasa. Hulka ma nin baa mase waa naag? Caawa dhan qolkaygaan rabo in soo qabsado. Maxay iga soo doonaa? Daahir iyo anagu isku mid baanahay. Dee orda wada dawarsada, waa dawarsataani. Dhiladii idin dhashayoo siilka weyneed wase. Ina adeertaayoo maajo goo wasaya ma aragta oo intuu khamre ka dhargay. Weligay naag Maraykan joogta oo saa loo caayayo yaa ma arag. Haddaan hoteelka hameenkaas adreeskiisa iyo boolis xataa waa ugu wici lahaa, wax walbana wuu isiin lahaaye. Anigaan usoo jeed mar dambe waxaan ku yiri baastarka baastarka muxuu gabadha u caayay? Waa dhilo, dhila loo hiliyaa, dhilo gus bay rabtaa, gus baan u hayaano kaa caayayo siilka marna khamrada kaga shubaya. Waa wagardhac, sharmuuto wagardhaca weeye. Isagaa hadda sheegaya, isagoo cabsan oy la joogto buu leeyahay sharmuutadan, sharmuutada barmaajahaasoo khamre ka dhargay. Maxaa ka sugaysaa? Asagoo cabsan buu Facebooka noo saarnaan jiray, sharmuutadan sharmuutadu dhashay oo meeshaan caawa hoteelkan aan keensaday waa wagardhac, Mareexaan wagardhac weeyaan buu leeyahay. Albaabka intay ka baxda 911 may wacdo ama cararto ta tagsaya wacdo. Maraykan bay joogtaa. Where she live? Xaggee joogtaa? Americay joogtaa, women state bay joogtaa, Minnesotay joogtaa. Ah, hotel inta la geystaa la bahadilaya, wuu caayaya, dhila yahay sharmuutada. Waa hulka, hulka hotel ku haystay.
MMS dee iyadaaba la xidhayaa, ma ogtay? Lacag may bixin ilanimadiina inay lacag soo qaadata soo ma ahayn? Marka iyadaaba suuq madow ah oo dembiile ah, marka 911 ma wici karto.
Waa prostitute free ah.
Ma wici karto booliis, iyadaaba la xidhayaaba marka.
Maya, maya, hadday tiraahdo nin baa soo afduubtay, qolkaanu ku jiraa, anigana halay badbaadiyo, lacagaan gaari ku haddaysan xataa lacag haysan, haddaysan xataa lacag haysanin, halay qaado, waa la qaadi lahaa.
Ma waxaa la arkayaaba iyadaa waxay ku shaqaysataa. Waa la qaadi lahaa, laakiin ogow, waa dembi in iyadoo aan liisan wadan hadday ninka saaxiib la ahayd inay tiraahdo saaxiib baan la ahay.
Hoteelka Dhilaanu mid may tiraahdeen.
Haa.
Waxay dhihi lahayd ehel baan nahay, fareen baan nahay, inuu ireebgareeyuu damcay dhihi lahayd.
Saaxiib baan la ahay.
Ma nin baa kiis loo waayaa?
Anyway, kolley naagaha maarata hoteelada tegaya, idinkoon liisan wadan geeriya magla-aanaa ku dhimanaysaan. Liisan qaataan dhihi lahaa.
Hulku adigu hoteelkaa geystay, hulku dhabaayay. Hulka markuu hadda maaja go ag fadhiisto, wallahi waa yiiqsadaa. Ninkii walaashii saan ogaa in adeertii saan ogaa looga siinayey oo saan ogaa loo bahdilayey buu mayga la faqaanaya, la fiirsanaya. Hulka maaja goobaa hotel geystoo ku wasay, dhiladii ku dhashay was, because ninka daciifka ah walaalihiisaa jebiyey. Sharmuuto la dhalatay baa maajago hotel geystoo ku dhabeeyey. Maajago dariiq baa isku furtay. Magaca habarta xuntaayo saaqidada haddaadan ka habarta xunta saaqidadaa baa taqaanaa, habartan sharmuutadaa baa taqaanaa, sixiroleydaa baa taqaanaa. Sixirka waa ku shaqaystaa bay tiri maalin, waa ku shaqaystaa, heerkaasay maraysaa. Aabihiis makhnuud, makhnuud dhalay buu ahaa. Aabihiis galac, garac baa la oran jiray. Garac, galac baa lay dhahaa biisaan adeer suyhee saan adeer garac baa taha, adeer garac miyaa lagu dhahaa? Sihaa garac baa lay dhahaa, galac baa lay dhahaa. Adeer galac laguma dhaho, garac baa lagu dhahaa baan ku iri.
Galac iyo garac Soomaalidu ma kala fahmayaan. Galac waa magac caadiya, garacna waa ilma xaaraan.
Waa ilmaxaaraan aabihiis. Ma maajaa adigu dhihi kartaa xalaal buu ku dhasho? Habar Hawiye ah oo sharmuuto ah oo maqaar ah oo murursado ah baa dhashay, oo shar muuto ah baa dhashay. Baaster kasta oo Majeerteen sheegta oo siil Hawiye doonta waa baaster, baaster dhalay. Nasabna muu ahan. Masiilu waa siil digar kasoo dhex baxayso.
Siil markii guska geeyaba digri ka soo baxayso ninka wasay ma ninba nacallaa waridkiin ku yaal. Habar xunoo Hawiyaa ninka wasa waa baastar baas. Aabbahay weligiis yaaliis muxuu naag wasay? Weligii aabbahay naag Hawiyaa ma wasay. Duriyadaas xalaasha aabbahay waa guursaday, laakiin naag Hawiye xalaal iyo xaaraan midna aabbahay uguma teginin. Aabbaha iyo asaaskaaba was. Aabbahaana Maxamed Xalaan baanaha, Xamuud baanaha, siil digiri kasoo dhex baxaysuu dhabe. Nacallaa idinkiiyo waridkiin iyo siilkiina digirta kasoo baxaysaba ku yaal. Caawa xarig maran, caawa waa xarig maran. Oohintii aan ooyey caawa baa waxa isiisay 10 years oo fucking power ay isiisa. Samaada garanin. Hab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 a. Mursado waa galay dalaq, Habargidir waa galay dalaq, Cumar Axmed waa galay dalaq, Isaaq waa galay dalaq, Wagardhac waa galay dalaq.
Fooxi Dhulbaanta fooxi u baahan yihiin kushid ayagana Faisal 50,000 bilaa sharci ah.
Dhulbaanta.
Waa raadinaya isaga laftigiisa, ice baan usoo dhiibaya. Faisal raadiya, nadaa raadinaysa ya Faisal 50,000.
50,000.
Yeah.
Biliyadikaane xun oo habar ay dhashay adaryadaho xaarkay xaarto baa inta badeel ku qaado oo baaldi ku rida madaxa saaran jirtaa dhashay. Asaga dhanba xaar buuba ka samaysan yahayba.
Oo MMs ma ilowda markuu ku geeyey guriga walaashii oo lagu dhahay majarfadan markaas Gurigaa tagtay.
Walaashi maahan. Walaashi maahan. Waa guriga hooyadiis.
Bir Dhabe, Bir Dhabe.
Guriga hooyadiis waa qara aaday, naarta Allah ku fogeeyey. 50,000 hooyadiis fadhi xun, habar xun oo adaryada. Markaasaa waxaan damcay godkii baan ka baqa. Saa la yiri, maya, godka laguma fariisto, meeshaan banaankaa ku xaar. Waa la qaadaa, baaldigaana lagu ridaa xaarkaa. Ha hadhow yaa qaadaya? Ninaa loo dhiibaa madaxa saaranaya. Hooyadiis madaxa ayadaa saaran jirta xaarkaas. Faysal 50,000 hooyadiis habar xun oo firiqaa bay ahayd, habar xun oo firiqa ah oo adaryada oo uraysa oo baastarada oo baastar dhalay. Aabihiisna Dhulbahante waa wallow ahaa, walaal ma leh oo ina adeer ma leh oo ehel ma leh. Naag heblaaye madow la oran jiray oo Jigjiga joogi jirtay buu qaraabo la ahaa. Dhulbahantaba ma yaqaano, waa isaga magac gashay.
Horta anigu Reerkaas waa garan waaye. Anigu waanii ku dhahay reerkan.
Dhulbahanta ma iyagaa Wacays Cabdille iska sheegteen, reer yaroo laangaaba iska sheegteen.
Wacays Cabdilla way jiraan, way jiraan, sax.
Way iska sheegteene waa waa dadkaas galbeed.
Wacays Cabdillah.
Aabahood korneyl ciidamadaabuu ahaa. Wallaahi inuusan Dhulbahante aqoon oo Dhulbahante ahayn oo waji habartaas ree habar xunoo dhilo ah ree bicdiyahan u guursaday.
Oo dee Nugaasheen joogaane, maxaa iyaga geeyey xagga iyo Harar?
Habartii Waa sheegteen, waa sheegato.
Okay, Harar.
Odagaanu waa wallo.
Nugaashi ma soo dhaafaan ba Wacays Cabdillah.
Walluu ahaa, wallo. Odagaan xunkaayo Faarax Gaasa walluu ahaa, waaridkiis iyo waaridiintiisba ha wase eh, walluu ahaa. Haba reeraha iyagaabuu guursaday, iyadaa qaramaysay. Dhulbahanta weeyaan, dhulbahan siil siil muxuu qof magac u yeelaa? Haba reeraha iyagaabuu inta guursaday qaramaysa. Dhulbahanta weeyaan.
Qaran baa ka dhacday.
Dhulbahanta weeyaan, Dhulbahanta weeyaan.
Naagtii Majeerteen baa suuqa u marisay war
Naag ma jeerteen dhilaysana, naag ma jeerteen. Yuhuudi hadday kuu keento waa Carab, ilaa Yuhuudda waa tima madowdahay.
Waa
Carabtuna waa tima madowdahay. Dhilla ma jeerteen Yuhuud intay kuu keentay waxay ku oranaysaa waa Carab, haadaa wallaahi bilaahi waa Carab. Intay walla noo keentay khaniis ah oo Faarax Gaas la dhaho noo keentay oo ciidamada Etoobiya ee kornayla bay waxay tiraahdaa, haa, waa nin Dhulbahantaa.
Soco.
Waa xagee Dhulbahanta ka yaha? Waa Amxaar. Weligiis yaaliis xataa xaar iskama dhaqinin, qori isaga tiri jiray xaarka.
Ah, khas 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 khas.
Weligiis aabihiis ayaa mataqaanaayeto xaar iskama gurigaas markuu habartaa la deganaan jirayna caagaasuu ku xaari jiray, marna iyadaa madaxa saaran jirtay, marna isagaa madaxa saaran jiray. Adaa i xasuusiyey eyga eyga dhalay. Faarax Gaas bay dhahay.
Waa si Khas caleyk.
Wuxuu Dhulbahanta ka ogyahay malaha. Asagana adari habar xun adaryadaa dhashay.
Dirdhabe markaas idhaahdo Dirdhabe inaan tagaan rabaa, haddana waxaan dhahaa meeshu weli talo ma jabar banaanka lagu xaarayaa, waan yara wasuusaa.
Harar. Harar, Harar Dirdhaba maxaa hoteelay leedahay, waa meel fiican Harar, xataa meel fiican, laakiin iyagu xaafadda haddaad tagtid hadeer kuwooda dee lacagta lahoo guryo dhidhistay mooyaane, ayagu horta guriga xunka ahaayo awalba qabaleegaa lahaayo way gateen. Waxaa gatay gabdho, gabadh walaashiisa isaga iyo maaqan wiil walaashiisii waxbaa gatay, reero kalaa ka gato, iyaduna Oroma, walaashiisna Oromaa qabta.
Dee haa.
Xabad Soomaaliya walaashiis mid walaalkiisaho hooyadiis waxay dhashay labadan Wallaha iyo laba ogaadeenay dhasha. Labadii ogaadeena wiil iyo gabar buu ahaa. Gabadhii Oromaa qaadatay, Oromaaba guursatay yaa. Oo xaba Soomaaliya mataqaano. Wiilkiina waa waasha, habartii markay dhimatay buu waasha. Midka kaleo walaalkiisana waa doqon doqon oo wadanku jugjugiyo meelahaas joogay, waa doqon doqon buu noqdo, maqaan wax ku dhacay. Kana roon, kana sokor iyo dhiikar iyo balaayaa ku dhacdo, si u jooga astaro ku dhaca, siday kuwaas u kala sixirinayeen 100 naagood intuu dhex galay, marna isagu wax u sixirayay, marna ayagu u sixirayeen buu baabaa. Wax wejile meesha ma joogaan, wax wejile ma ay joogaan, faa'iido wax lama joogaan. Dhulbahanta waxba kama oga, waxay Dhulbahanta ka ogyihiin karkatee baan cabahaya. Dadku waxay ii qabaa inaan shaah cabahayo.
Oo MMS hayso magaalo dhan buu galaftay Faisal 50,000 Laascaanood aaway soo may guban saa uga habaaraysa.
Ha, saanu habaarayay Laascaano gubatay. Cumar Maxamuudna Burtinle haddaysan guban, yaa Burtinley degaani haddaysan guban, guri ba'ay iyo garoobo cirala haddaysan ku nibcin, nimcay ku lolanayaane haddaysan itabin. Haddeertadaan Dhulbahanta weli habaarkayga anuu iska badaayey. Soo haddeer waxay maatada iyo odayaasha ay leynayeen iyo carruurta soo maahan hadda. Haddeer qof baa iigu soo qoraya eedda inoo soo ducee.
Jabutaawi wuxuu yiri Jabutaawi wuxuu yiri Mataqaanaa anoo hurdaba nabadaan seexday iyadoo dhiig yaalan oo soo kacay. Odayga yarka waa funny moogta Jabutaawi. Inaadan waa ku salaamay Jabutaawi. It's so funny. Waa wallahi waa honest.
Wadankoo nabadan seexday iyo
Wadanka nabada.
Wadanka ooyayana waa soo toosay buu.
Absolutely. This is hilarious. Dhulbaante maxaa ka taqaanaa? Yeah. Goosha waxay tiri, Isaaqna waxay tiri, ninka Dhulbaanta biyaha isku siin bay tiri, markuu biyaha ka dhargo adigu hore kaaga bilaabaya. Marka mas bay qaateen bay tiri.
Midna waxay tiri
Mas bay bac ku riteen, Mas bay bac ku riteen bay tiri, mas bay bac ku riteenoo.
mas bay qaateen. Mas bay bac ku riteen, maxaa la dhahaa, nimankii Hawiye. Hawiye.
Ninka bay tiri Dhulbahanta bay tiri, ninka Dhulbahante markuu waa caagad yaro biyaha iyo qori isla hela bay tiri, asagoo nafta kasii dhacaysa markaa biyaha siisid baa adiga kugu qabanayaa bay tiri, qori waa ku dilayaa bay tiri. Marka mas baa bac ku ridateen bay tiri, mas ku qasla gabadhaa moogta balaaya kugu dhalacay badana.
Midna waxay midda lama ayadaa midda ku haysaa, maalintaad naga tagteen baa nabad noogu horreysay iyo qaylo iyo oohin.
Waa goosha Isaaq.
Haa, waa Gooshay saaqdeen.
Isla ayada midaasaan arkaa ku haysa.
Ayaantii horena waxay tiri markii Laascano la isdilayeyna, suqaarka iyaga waad xiisi doontaan bay tiri, suqaarka aad Hargeysa ka cuni jirteen. Gooshay soo galdhe hadda adaa yaqaano reeraha sida loo caaye, waa ku casuunaya nooyimow.
Maya, maya, shisheeye ma ogoli, qof iga shisheeye ma ogoli inuu igu korcaayo. Ma ogoli amayn qof iga kaa shisheeye intuu inta ii kaa yimaado inaad igu caydid ha ka yaaba, kaama ogoli, ma ogoli. Anaa iskayga ku caayanayo, laakiin shisheeye usoo qaadan maayo.
Maya, Dhulbahanta Isaaq oo caaya dhihi mayneeday, Dhulbahanta waa dadkeeni.
Shisheeye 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 uma baahnayn.
Innagaa iska dacaadaynayne.
Wallaahi aniga maaragta, anigu waa habaaraa, waa caayaa, waa ciishoodaa, waa dabaalkiya, waa laakiin shisheeye qof iiga shisheeya hameen wallaahi inaan u ogolayn. Hameen uma ogoli. Caa waxaan la ooyey naag Hawiye ah qolkeedii anoo saaran bay isugu kay tageenoo igu caayeen. Baroorta orgiga waa ka weyneyd, soo ma ogid?
Huna lacag bay rabtay meesha, lacag baa la kala shaqaysanayay, meel khaladaad tagtay saaradhayna way waa sabti milyuune xeryihii askartaa gashay.
Maya, meel khalada Maya, meel khalada ma teginin.
Xeryaha askarta lama galo Sabtida yaa.
Meel khalada ma teginine. Waxaan ka yaabay ayadu waa iimaan la aday horta, waa Hawiye. Qof gaajo ah oo goon iyo gocoso doofaar la soo qodato horta inaysan marna dhergeen ku talagal. Horta walaayaab ninka laga soo qabtay hadda Xamar airportkada laga soo qabtay yuu yahay? Hebelkaa ciid la leeyahay.
Waa Hawiye. Waa Hawiye.
Ilaahan kugu dheershay.
Yaa kale?
Walaay ma u malaysay mise waa run?
Kolley wuu ku dhiibnaa Hawiye faylka maaragtay immigrationka.
Hadduu Hawiye ku dhiiban yahay de waa Hawiye, wuu yahay habe waa Habar Gidir bay dheheen day. Qofku hadduu goon iyo gocoso soo cuno Oo Habar Gidir bay soo qoreen, kuwaasa soo qoray.
Ya immigration.
Hadduu wacayr bay dheheen. Ha hadduu qofku goon iyo gocoso doofaar la soo cunay ya oo uu gaajo goon iyo gocoso uu doofaar ka cayrsaday, billions dollar hadduu helo, ilaa dadkii ay siisay emi Hawiyay u badnaayeen waxa lacagta gurtay, lacagtii oo dhanna Xamar bay taallaa. Caagagan waaweyn baa lagu qaadaa la yiri lacagtii.
Lacagtii Maraykanka caagagan maaragtay la dhoofiyo.
Garanaysid waxaa cargoguba wuxuu furmay waa xilligii lacagta la xadayay. Cargoga Maraykanku ma lahayn cargo to Soomaaliya iyo Afrika wax loo diro. Cargogan hadda ayaa waxaa laga dhigay guryo move garaynaya. Lacagtu saasay ku baxday, cargogay lacagtu raacday.
Caagagaas qashinka lagu guro weligood waa waqti dheer bay socon jireen. Caagagaasaa lacagta lagu guri jiray, xataa kuwii ka horreeyey oo dhaykeeradii lahaan jiray caagagaasaa lagu guri jiray. Marka qofkan hadda Xamar dhexdeeda laga qabtay soo Hawiye maaha. Alle, maxaa Hawiye dhaaxaa lasoo xirxiraya? Ilaa uu Trump ha naga qaadi. Trump ilaahu noo daa. Yaa indha adeegiisa intuu dowladdayadii Maraykan dhac.